Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, nabad daawadee meel kasta naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Xoriya 24 TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Amintana waxay gaadha aminta idin soo gudbin jirnay war waxaan dalku gudisay daafaha caalamkaba idinka haynay. Warkani habeenimo waxaa u diyaara anigoo Sakariya Cabdi Ibraahim. Qodobada warka u door karoolan waxaa ka mid ah: Wasiirada Somaliland oo maanta ansixiyay xeerka garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland. Maxkamadda ciidamada qaranka Somaliland oo xukuntay khamri ay soo qabteen ciidanka booliska gobolka Saraar. Afar qof ayaa ku dhintay, sagaalkana ku dhaaween qarax saaka ka dhacay magaalada Muqdisho. Wadayaal, kuwaas waxay ahayn qodobadeena warka caawa ugu door karoo leh. Imkay haatan kusoo dhawaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Golaha wasiirada Somaliland oo maanta ansixiyey xeerka garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland. Siduu warkaa faahfaahintiisa nagu hayo waryaheena Cabdiraxmaan Gacayro.
Kalfadhigii 30aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmi uga qabsoomay hoolka shirarka ee madaxtooyada, waxaana lagu ansixiyey siyaasado iyo xeerar qaranka faa'iido u leh. Kalfadhigan uu gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Sayli, ayay xubnaha golaha wasiiradu ku ansixiyeen xeerka garyaqaanka guud ee qaranka, kaasi oo qeexaya xilalka iyo waajibaadka xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka oo ka kooban diyaarinta qabyo qoraalka xukuumadda, si oo qeexaya xilalka iyo waajibaadka xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka oo ka kooban diyaarinta qabyo qoraalka xukuumadda curiso, talinta sharciga dhammaan hay-adaha xukuumadda matalaya, dacwadaha madaniga ah ee dhammaan hay-adaha dowladda, iyo inuu faahfaahin rasmi ah kusoo rogo gebi ahaanba xeerarka ansaxay ee qaranka. Waxaana cod gacantaga u qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaynu gacanta u taagaynaa xeerka xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka. Intii ogol la sii daayay gacantaa taagto.
Maxkamadda ciidamada qaranka Somaliland oo xukuntay khamri ay soo qabteen ciidanka booliska gobolka Saraar. Siduu warkaa faahfaahintiisa nagu hayo waryaheena Xamse Khadar Maxamed Xamse Xadaari.
Ciidanka booliiska gobolka Saraar oo maalmihii ugu dambeeyey ku guda jiray islamarkaana ku fognaa howlgalla ay kusoo qaqabanayeen islamarkaana ku bartilmaameysanayeen maandooriyaha khamriga ayaa gacanta kusoo dhigay gaadhi khamri siday iyo dadkii ka ganacsanayay khamrigaasi, iyadoo maxkamadda ciidanka qalabka sida gobolada bariga Somaliland ay xukun isugu jira ganax lacageed iyo weliba xadhig ku xukuntay dadkaasi lagu soo qaqabtay khamriga. Waxaana uu khamrigani ka koobnaa 414 nooc. Kaasi ayaa si rasmiya loogu burburiyey gudaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee gobolada bariga Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay ilaaliyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee gobolada bariga Somaliland Maxamed Cilmi iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee gobolada bariga Somaliland Gaashaanle Dhexe Maxamed Ibraahim ayaa sharxay khamrigan lagu dhex burburiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee bariga Somaliland oo ku ammaanay booliiska gobolka Saraar howlgalladay sameeyeen ay kusoo qabteen maandooriyahan tirada badan.
Waxay maxkamaddu halkan ku gudanaysaa iyo xeerla-aanta ciidamada qalabka sida darajada koowaad ee gobolada bari xukunkii ay maanta maxkamaddu soo saartay qayb ka mid ah oo ah xukun ciqaabeed lagu xukumay 3 xukun sane oo lagu soo qabtay alkoolka khamriga, qaybtiis faqraddiisa afraad oo ah burburintii khamriga.
Maanta waxaanu ku dhawaaqnay waan ku xukunay halkan 3 eedaysane, 3 dembiile oo kala ah Cabdishakuur iyo Axmed Ismaaciil Cabdi iyo Yuusuf Axmed Cali. Maxkamadda dembiilayaasha waxaa ku kala xukuntay Cabdishakuur waxay ku xukuntay 7 sano oo xadhiga iyo 3 milyan oo ganaaxa. Axmed waxay ku xukuntay 4 sano oo xadhiga iyo 3 milyan oo ganaaxa. Yuusuf waxay ku xukuntay 3 sano iyo 3 milyan oo ganaaxa. Waxaan halkan ku burburinaynaa 414 dhalo, waxaana dhaawacu yaalla oo ah deewalkii gaadhiga waday. Maxkamaddu waxay kaloo xukuntay gaadhigii khamrida siday 5% ganax lacageeda qiimihiisi. Waxay kaloo maxkamaddu dowladda u xukuntay Labadii qori.
Xamse Khadar Maxamed, Xamse Xadaari, wararka Xoriya 24 TV.
Afar qof ayaa ku dhintay, sagaal kalena way ku dhaawacmeen qarax saaka ka dhacay magaalada Muqdisho, siduu warkaa faahfaahintiisa inagu hayo waryaheena Cabdikariin Staji.
Afar qof ayaa ku dhintay, sagaal kalena way ku dhaw qarax xoogan oo saaka ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxana laga wada maqlayay degmooyinka gobolka Banaadir. Uura iyo qiiq ayaa cirkaas ku shareeray meel aan sidaasi uga fogeyn taalada Xaawo Taako. Ciidamada ammaanka iyo kuwaadhida gurmadka degdeg ayaa iyana goobtaasi gaadhay. Qaraxan ayaa imanaya iyadoo aanay weli Muqdisho ka soo kaban weeraradii saacadaha badan qaatay ee kooxaha xagjiriinta Al-Shabaab ee maalnimadii Khamiista ay ka fuliyeen gudaha Muqdisho, iyadoo ay hore u bartilmaamsadeen wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Qaraxan saaka dhaca ayaa ay sheegteen kooxaha xagjiriinta ee Al-Shabaab. Cabdikariin Steji, telefishinka caalamiga oo Xoriya 24 TV, meel laba.
Deegaano ka tirsan dalka Etoobiya waxaa saaka gilgilay mudaharaadyo. Warkaa faahfaahintiisa waxay noo haysaa waryaheena Nimcanayaad.
Kumanaan ruux oo reer Itoobiya ah ayaa mudaharaad ka bilaabay ku dhowaad 10 magaalo oo ku yaala gobolka Oromada ee dalka Itoobiya. Arrintan ayaa timid maalin kadib markii maamulka Addis Ababa uu qabiyey kumanaan guri oo iibisay. Ka mudaharaadayay waxaa ka mid ahaa beeraley sheegay in iyaga laga qaaday dhulka ay dowladdu dhistay kadib markii ay dowladdu u siisay magdhow aan dhulkooda u qalmin, sidaasi daraaddeedna aysan dowladdu xaq u lahayn inay bixiso guryo gobolkooga laga dhisay. Mudaharaadyadan ayaa ah kii ugu horreeyay tan iyo markii uu xilka qabtay ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ku dhowaad sanad ka hor. Oromada oo ku dhowaad saddex meelood meel ka ah bulshada Itoobiya ayaa in badan ka cabanaysa in laga qadiyey maamulidda dalka iyo horumarka dhaqaale ee isbedelka baaxadda leh ka dhaliyey magaalada caasimada ah ee Addis Ababa sanadihii ugu dambeeyey. Nimco Maxamuud Axmed Nimcanayaa, warbaahinta Xoriyo 24.
Wadayaal, qodobkaasi wuxuu ugu dambeeyey war waxaan dalka guudisiya daafaca caalamka mid ka haynay. Warkan iyo habeenimo waxaan soo jeedin anigoo Sakariya Cabdi Ibraahim. Warka war ku xiga intuu kulmi doono waxaan idinka tegaya sidaasi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.